Adduunya haddaa joogto wax kaa yaabiy waad arkaysaa. Adduunya haddaa joogto, wariye Xuseen Cabdulle lama xirin, laakiin waa la afduubtay. Waxaan rabaa ninka Sambaloolshe la yidhaahdo in aan runta u sheega, asigana runta aan indhaha ka saaro. War Sambaloolshow, sideeda banaanba runtu lagama gambado, kana gamban mayno. Wariye Xuseen Cabdulle horta waa afduubatay, kuuma xirna xataa. Meel ii dhig xarigga Xuseen Cabdulle, waa usoo naqahayna. Laakiin Sambaloolshow, Calaag iyo Iji waxay ka wadaan beesha aad ka dhalatay oo dadka masaakiinta ah oo beelweynta Jareer ah ay barakicinayeen, oo ceel baraf lagu quudinayay, oo hadduu Ilahay kuu samid mootooyinka gubaya, oo hadduu Ilahay kuu samid dadka dilaya, oo dadkaa ma aragtid miyaa, Sambaloolshow? Dadkaa miyaadan arag? Mugaad dadkayna aad adiga halaal u ugaarsanayso, miyaadan dadkaa arag? Intaa meel ii dhig. Ewlaa waxaa samaynaysay xildhibaanadii hadduu Ilahay kuu samadiidin Hirshabeelle oo maalaha qaar joogaanta soo qabataad laheed, waxay u taagan yihiin aana qabin aa xabsiga ku wada gurayso, yaa xabsiga ku wada gurayso. Ya marka koowaad ba horta anigaad rabtaa inaa indhaha nagu soo kala furto, nagu soo caanbaxda, Sambaloolshe. Runtaan kuu sheegaya, sababtoo ah qabtaad ugu horreysaba Abgaal Ismaanay naqat, qabtaada ku xigtana waxigay naqat. Abgaal Ismaan sharciga kama weyna, sharci haba naqato, xaa sharcigoo nagu xeerta maanta. Wariye Xuseen Cabdulle xaad ku xirtay, Sambaloolshow? Wariye Xuseen Cabdulle xaad ku xirtay? Khalad ma gelin, wax kuma dheelin, wax kale ma galabsan. Wariye Xuseen Cabdulle waxaad ku xirtay bal noo sheeg. Ya wariye Xuseen Cabdulle warbixinuu soo diyaariyey, ceelkaasuu warbixin ka diyaariyey. Kaliya wuxuu yiri dad badan waxaa looga tuhunsan yahay inay halkaa ku jiraan. Wuxuu yiri shacabka Soomaaliyeedna waxay ka codsanayaan dowladda inay baaritaan samayso. Ya bal fiirsha adinka, bal caqligiina faham. 14 saacaad, 15 saacadood ayuu u xiray wariye Xuseen Cabdulle ninka la yidhaahdo Sambaloolshe ayuu afduuban yahay. Aan dhaho waaba afduuban yahaaba. Waxaan leeyahay marka, Sambaloolshow, kaama rabta dadka afka inaad qabato oo xurriyatul qowlka aad ummadda afka ka qabato lagaama rabe. Waxaa lagaa rabaa inaad howlaha ku hor yaalla aad qabato. Hal tallaab ma qaadin sida xilka lagugu magacaabay. Kaliya waxaad qabatay inaad dadka caburiso, inaad hadduu Ilahay ku dadka Abgaal Islaamka qabato, inaad tidhahda aana qabiilo ku sugay. War aanada qabiilo aad hadduu Ilahay ku samadiidin aad kasoo qabanayso Warshiiq oo Calaagiyo Iji ka socoto, oo hadduu Ilahay kuu samadiidin walaalkaa Nuur Dheere oo ka wada hadduu Ilahay kuu samad degmada Jalalaqsi oo aada qiiqa dhehin, maa rabtaa niyo inaad wax ku caburiso? Ya bal caqligaas ka warrama. Colaada Calaag iyo Iji ninka dadka ku laynaya oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin dadka masaakiinta ah soo barakicinayay oo iyaa hore Iji gubayay oo dhibaatada geysanayay, ninka Nuur Dheeraha u ahay, iyadoo Ramadaan lagu jiro ilaa weli shaa isbuucaan soo dhaafnay ayay ahaayeen dadka inta dilaanay mootooyinka gubaayeen. Waayahay, intaa meel ii dhig. Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe kama uusan hadlin ciidan anta u diriyey dadkii waxa dila amba waxa guba sooma uusan qaban, dadkii ummadda barakacsi sooma uusan qaban. Ya Nuur Dheeraa kamid a ninka la yidhahdo Nuur Dheer oo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ah kamid ah dadka fidnada wada. Bal asuu ka waran, bal rabaa inuu dadkayni yidhaahdo, bal adduunyadaas ka warrama nimayo. Ya in dadkayni dembi la-aan oo xabsiyada ku gururaba xabsiyadu. Sambaloolshow, horta inaad xilka timida istusaysay, maadaama weriyo Xuseen Cabdulle aad xirtay, si waxaad rabto lagu buubuunsho oo magacaaga kor ugu kaco. Cid bilaadan oo kaa cabsanaysa ma jirto, sharcigana lagama weyno. Sideeda banaanba sharcigana waa u hogaansamaynaa. Laakiin in wariyo Xuseen Cabdulle aanta qabsato wax asigoo qalad gelin, digniin la siinin, aanta qabsato, maxkamadaysa u yeerin, nab tiraadid, aad duulay kuu samdidin ku tuurtid xabsi in ka badan 14 saacadoodna uu ku afduubnaado, xarig maaha. Ee wariyo Xuseen Cabdulle waxiisa waa afduub, runtaa idin sheegaya. Aawan marka siyaasiyiintii kale, siyaasiyiintii oo Xuseen Cabdulle salka ku hayay oo shalay u sacbatumayay, maanta lixirama ku farxaya? Aawan ya bal ninkaa xabsiga kasoo daaya. Aw haddaa siyaasiyiin waxgala tihiin, siyaasiyiinay Xuseen Cabdulle kasoo daaya xabsiga. Sharci ku mixirna, wuxuu ku xiran yahay ma jiraan, sharci darro ku xiran yahay. Ninkaa sharci darrada ku xiran xabsiga kasoo daaya. Ninka Sambaloolshe la yidhaah oo dadkii asiga uu ka dhashay ummadda barakicinayaan oo ummadda ay xaqdarra ku dilayaan oo aan qiiqa lahayn ayaa raba inuu wariyaashiini xirey ka hadlaya leeyahay siyaasiyiin. Waraayda salaama, aad aad u mahadsan tihiin. Wariye Xuseen Cabdulle xirigiisa waa sharci darro. Waxaan leenahay marka Xuseen Cabdulle ha la daayo. Qofna ku xadgudmayno, qofna caymayno, laakiin runta u sheegayna. Qofka biniaadamka runta loo sheego. Qof kasta oo maaragtay mas-uul ah dowladdan wuxuu ku joogaa qabiil, qabiilaa lagu keenay. Ninka la yidhaha Sambaloolshe, adigana qabiilaa lagu keenay. Dadkaaga dadka cunaya kow ka qabo, kadib dadka kale u kala cadaalad qaad. Dadkaaga, naftaada iyo dadkaaga ka bilaabataa marka koowaad. Waa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalka dhiinta falcelintiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.